Aad baan idin salaamaya saaxiibada meel kasta joogtaan. Halkan waa Hadaleynta 14. Saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaal kooban aynu ku eegi doono arrinta ku saabsan Rasmi Rays wiilba Farxaan. Run ahaantii muddooyinkii ugu dambeysay baraha bulshada waxyaabo badan baa jiray, laakiin runta ayaan ka sheegaya waxyaabaha qaldan iyo weliba waxyaabaha saxan. Baraha bulshada markii loo eego, dad badan ayaa jira oo dabcan dhalanteed u moodahay, weliba dadka qaar waxay u moodaan mid markaasi dhaba, laakiin anigu qudheyda dhowr mar ayaan kasoo hadlay arrinta Farxaan iyo weliba Rasmi Rays. Sidoo kale saaxiibada, aniga ahaanteeda waxaan idiin soo gudbinayaa ilaa weliba saddex ilaa iyo afar xaqiiqo oo ku saabsan in markaa Rasmi Rays weliba Farxaan. Afar xaqiiqo weeyaan. Haddii afartaas xaqiiqo ay kusoo baxdo Farxaan, koley asagaa qaldan, laakiin haddii Rasmiga kusoo baxdana, Rasmi ayaa qaldan. Marka saaxiibada, ugu horreyntii soo dhawaada. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, noo subscribe gareeya, waana mahadsantihiin, siina share gareeya. Haddaynu ku bilowno saaxiibada, muddooyinkii ugu dambeysay baraha bulshada waxyaabo badan ayaa la hadalhayay, laakiin arrintan xataa way noqon kartaa mid markaasi barangi ah oo dadka inta badan, sababtay tahay nolosha baraha bulshada waa zero weeyaan. Nolosha baraha bulshada waxay taraysa ma lahan. Dadka baraha bulshada isticmaala oo dadka daawanaya ayaa inta badan la madaalinaya qaarkood. Marka arrintan haddii lacala xataa barangi noqoto, waa iska macquul weeyaan, wax adduunka micnaha maaragtay dabcan dee ka jira weeyaan. Marka aniga ahaanteyda waxyaabahan ka hadlaya waxay tahay, ugu horreyntii ninka ragga waxaa loo baahan yahay inuu dulqaad badnaado. Dulqaadkaasina waxaa aaminsanahay inuu reerka ku dhisi karayo. Haddii uusan dulqaadanaynin, reerka wuu dumi karaya, waana sidaa weeyaan. Laakiin waxaan aaminsanahay in haddii, maxaa la yidhaahdaa, dulqaad aysan jirin, reerkaasi uu dumayo. Marka aniga ahaanteyda waxaan aaminsanahay ninkii odayga ahaa Farxaan inuu yahay qof aad u dulqaad badan markii loo eego muuqaalkiisa. Sababtay tahay ninka waxaa laga fiiriyaa laba meel: kan koowaad hadalkiisa iyo weliba muuqaalkiisa. Muuqaalkiisa waa qof degan, ereygiisa markaad aragtana dabcan waa qof iska caadi ah, laakiin wax kastoo dhici karayaan. Xaqiiqda labaad waxay tahay, maxay tahay Rasmi sababta ka dambeysay inay barnaamijkan soo qodo, maadaama 7 bil ka hor, 6 bil ka hor barnaamijkan uu ahaa mid markaasi dabcan la hilmaamay? Maxay tahay sababta uu soo qoday? Maxay tahay oo ay u sheegtay in ilmahan ay dhaleen Farxaan, ilmahan uu markaasi aab u yahay Farxaan? Arrintaasi ayaa ah mid markaasi dabcan saameyn xooggan ka dhalatay. Xataa dadka inta badan waxay saadaalinayaan inay aad isku jecel yihiin labada lamaane, sababtay tahay Rasmi weliba Farxaan muddooyay kala idhooween ama muddooyay kala maqnaayeen. Maadaama muddooyay kala maqnaayeenna, waxaa hubanti ah barnaamijkan maxay tahay sababta loo soo fogay. Barnaamijkan waxaa soo fogtay Rasmi. Maadaama ayada ay soo fogtay, malaha ayadaa wiilka aad iyo aad marka dhanka jaceylka loo eego aad iyo aad ugu jeceshaa. Sababtay tahay barnaamij tegay in dib loo soo cusbooneysiiyo waa arrin aad iyo aad u foolxun weeyaan. Laakiin markasta qofka markaad rajo ka leedahay, waxyaaba badan ayaa sameynaysaa. Xataa waxaan aaminsanahay barnaamijka inta aysan sameyn ka hor niyadiina iska gelisay: maxaa ka imaan doona, maxaa ka falcelin doona, maxaa imaan doona, ma qurux badnaan doonaan, ma kan bay noqon doonaan, makaas bay noqon doonaan. Sidaas ayaa micnaha markaasi muhiim ah. Midda labaad, in micnaha maaragtay baraha bulshada loo isticmaalo arrimaha sirta ah, tusaalahaan oo kale in cod la iska duubo, in waxyaabahaas oo kaleeto imaado, waa arrin markaasi aad u foolxun weeyaan, waa arrin aad iyo aad u foolxun weeyaan. Laakiin aniga ahaanteed waxaan isleeyahay Farxaan midda keliya ku qaldan yahay wuxuu yahay ama waxay tahay codka markii loo eego, yacni tusaalahaan oo kale in cod micnaha maaragtay dadka loo la sheego, la dhaho qoftan waa asagoo micnaha doonaya inuu caddeyn soo bandhigo. Caddeynta run ahaantii waxay tahay muhiimaddu ninka ragga inuu aamuso keliya, micnaha intaas ayaa muhiim ah in aad aamusto. Sidoo kalena caddeyn iyo waxaas iska boojiso, sababtay tahay waad kala dhowdeen, waad ogtahay gabadhan micnaha maaragtay awlaad aysan ku hayn ama awlaadda ku hayso waa kaa. Midda kale oo muhiim ay tahay waxay tahay, mar kasta haddii fiidiyo lasoo duubo, waxaa ka dhalan karaya arrin aad iyo aad u foolxun. Sababtay tahay mar kasto cara ayaa jiri karto, mar kasta waxaa dhici karto dagaal kaleeto in markaasi ay isugu yimaadaan. Intaasi ayaa waxyaabaha ugu muhiimsan. Laakiin aniga ahaanteyda waxaa isle labadan lamaane waa dad micnaha maaragtay dadka iska xiga weeyaan, waa dad soo noolaaday weeyaan, waa dad Nairobi soo joogay weeyaan, waa dad, maxaa la yidhahdaa, Boorama soo joogay, waa dad Hargeysa soo joogay weeyaan. Marka lama dhihi karo qofkaasi yaa qaldan ama qofkaasi yaa qaldan, waana sax weeyaan. Labada lamaane waana isdagaalaan, waana kala heshiiyaan, soo ma? Midda kale, inta badan Rasmi waxaa tiri awlaadda adiga iga dilay, waa iska macquul weeyaan. Laakiin saadaale markii laga sameeyo arrintaas oo kale, inta badan dadka inta badan waxyaabaha saadaaliya waxay ku qiyaasayaan in awlaadda Rasmi Rays, horta wax kasta waxay ku qoran yihiin xagga Alle. Waxaa laga yaabaa adigoo micnaha maaragtay dabcan wejiga laga garaafeeyey, sidoo kalena dabcan wax basiid lagu dhuftay, arrintaasay ku noqon kartaa macquul ah. So marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay, ninka odayga wuxuu yidhi Farxaan aniga gacan ayaan u qaaday. Waa iska caadi weeyaan, wax weyn maaha, sababtoo gacan la isku qaado wax kasto waqtigay leeyihiin, waana dhacday, lama soo celin karayo. Laakiin muhiimaddu waa intaa weeyaan, waxyaabaha muhiimkana waa intaasi weeyaan. Marka saaxiibada, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Midda kale oo inta badan dadka maxay sameeyeen?
Dadka inta badan soo hadal liibtay ama dadka ka hadlay, dad badan ayaa jiray oo dabcan si run u sheegay, dadka qaarna si been ay u sheegay. Haddii aan eegno Shiine Culay oo inta badan isoo qodhiisa baraha bulshada dadka ugu caansan ka mid ah, wuxuu yidhi qaladka waxaa iskale Farxaan. Waana sax weeyaan, mar kastoo wiil iyo gabar isdagaalaan, haddii gabadhii ay qaldan tahay xataa waxaan aaminsanahay in markaasi dabcan dee wiilka dusha loo saarayo. Waana arrintaasi waa arrin markaasi dabcan muhiim u ah. Marka 100% qaladka markii loo eego lama dhihi karayo qofkaas baa qaldan, qofkaas baa qaldan. Soo marka saaxiibada, muuqaalkan intan ayaynu ku afmeerayna, laakiin hal mid ayaa jirta. Halka mid jirta waxay tahay, tusaale ahaan oo kale, dadka lamaanayaasha ama dadka inta badan isqaba waxyaabo badan aan loo ogaan karin ayaa jirta. Tusaale ahaan oo kale, markasta arrinta banaanka taalo waxaa ka weyn arrinta micnaha maaragta dabcan ee gudaha. Sababtay tahay waxyaabaha gudaha ah ku jiro aba aaminsanahay inay yihiin waxyaabo aad iyo aad u fara badan. Wax la soo koobi kara maaha, wax hal mar lasoo koobi kara maaha, wax laba mar lasoo koobi kara maaha. Sidoo kale waxyaabaha inta badan muhiimka waxay tahay, adigoo muuqaalada daawanaya waxaad moodaa barnaamijka inuu yahay wax musalsal oo kale. Waana sax weeyaan, barnaamijkan maaha wax musalsala, bil barakaysana lagu jiraa oo Ramadaana. Waxaana markasto muhiim ah markasta waxaa sidoo kaleeto inta badan dadka baraha bulshada isticmaala waxay leeyihiin arrintan in la boosgareeyo, sidoo kale arrintan inay noqoto mid markaasi dabcan si gooniha loo xaliyo. Sidoo kaleeto dadka inta badan waxay leeyihiin Farxaan oo kaleeto inuu views ku raadiyo, sidoo kale waxaasoo kale wax ceeb weeyaan. Sababtay tahay qofkan marka qof YouTube markuu u baahan yahay qof kale waa iska caddahay macnaha. Farxaan oo kale dadka inta badan YouTube isticmaala maaha, dadka inta badan muuqaalada xataa views waxaas ka raadiya maaha. Sababtay tahay iska mashquulsan yahay qof kasta, micnaha tiisa micnaha ay haysato. Inta badan dadka inta badan waxay leeyihiin muuqaalo oo kaleeto views baa lagu raadsanaya, waxaas oo kaleeto maaha wax views lagu raadsanaya. Sababtay tahay reer dhisan in la dumiyo runtii wax fiican oo inta badan fiican maaha. Reerku wuxuu ku wanaagsan yahay in dulqaad lagu dhammaysto. Reerku wuxuu ku wanaagsan yahay in 100% nolosha ay noqoto mid markaasi la isfahmo. Marka labada qof haddii aad hor dhacdo oo aad wax been ah ka sheegto, berit kamal isku soo laabtaan, taasaa ceeba. Tusaale ahaan oo kale, adigu hadda saadaaliyo qofkaas inuu qaldan yahay ama qofkan inuu qaldan yahay, berit ka maalin calafkooda waxay noqday marka isku soo laabtaan micnaha. Marka adigii oo dhahaya qofkaasaa qaldan, berita ka maalin oo muuqaalkaaga lasoo bandhigo, maxaa kuu dan ah, maxaase kuu run ah, maxaase kuu been ah? Sababtay tahay adigaa micnaha soo dhex galay laba lamaane oo nolosha dabcan isdhedhansiiyey oo nolosha micnaha macaankeeda iyo qaraarkeeda soo arkay, adigaa soo dhex galay micnaha. Sababtay tahay adiga ma tihid qofka markii dabcan isku dhacay meesha joogay. Sidoo kale adiga ma tihid qofka markii dabcan maxaa la yidhahdaa barnaamijka markuu dhacay goobjooga ka ahaa. Marka keligiis saadaalin waa la samayn karaya, adduunka waxyaabo badan waa la saadaaliyaa. Wax badan ayaa saadaasha markii loo eego ay qoraysaa. Dadka inta badan waxaa muhiim ah saadaashu in ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan. Marka saaxiibada waxaa leeyahay nooli kulanti, walkaintan aan soo gabagabeynaya, anoo subscribe gareeya. Bye bye.